Qof kastoo ina ka mid ihii wuxuu shaqaysto ayuu nolosha ku raaxaystaa. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa biyo sacabadaada lagaga dhargaa. Qofku inta cid kale uu ku tiirsan yahay, wixii isaga naf ahaantiisa ay ahayd inuu isu qabtana cid kale ay u qabanayso, qaneeca inuu dareemaa way adag tahay. Si walboo laguu dherginayo, si walbo wax maanta laguu siinayo, si walba oo waxa aad ku riyoonayso qof uu kuugu dhiibayo, qaneeco buuxda way adag tahay inaad ku dareento. Tallaabada ugu adag ee qofku uu qaado ee maalin kasta la gudboon waa in waxa uu ku hanwen yahay uu 100% geliyo, 100% in uu siiyo. Waxyaabo fara badan oo tashwiish ah ayaa qofka maskixiyan ku furan oo 100 waxyaabood baa istusaya. Waxyaabahan tirada badan ee aad ka fakarayso, ee hadba dhinac ka istaagayso, ee hadba qorshe cusub u samaynayso, hadba go'aankii aad ku laabanayso, waxay keentaa maalin walba inay dib kuu dhigto. Maalin kasta oo aadan waxqabanoo ku dhaaftaaba waa maalin khasaartay. Mar kastoo waa kuu bariyo, marka hadafka ugu weyne maalintaa aad ka duulaysaa uu yahay maalintani inay khasaare igu dhaafta ma rabo, iyo marka maalintaada saacadaheeda oo dhammi ay baylaha iska yihiin, shay kasta, wax kasta oo soo aadaana uu iska dafi karo, hiimadaadu isku mid maahan. Dareenka aad maalintaa qabtaa waa ka sarreeya maalmihii ka horreeyey. Himadaadu caaddaa koray joogtaa, waayo go'aanka aad maalintaa qaadatay baa wuxuu yahay maanta saacad ka midihii ima dhaafi doonto, haddii ay dhacdana wax dantaydu ay ku jirto uunbay igu dhaafaysaa. Marka maalintaada aad ilaaliso, micnaheedu waxay tahay noloshaadaad ilaalisay. Laakiin marka maalintaa aadan horjoog u ahayn, hoggaan u ahayn, dareenkaagu uusan la noolayn in maalintani ay ku dhaafi doonto dibna aysan kuugu soo noqon doonin, maalmaha kugu soo wajahan oo dhan haddaad saa ku socoto, isbeddelka nolosha tan aad raadinaysaa ama ku riyoonayso isagoo dhab ah baad arki doontaa. Riyo wuu ka bixi doonaa. Saacadaha maalintaada aad haysato iyo hadafka maalintaa kuu deggan bay ku xihan tahay noloshaadu. Noloshaadu waa hadba qaabka adigu aad u dhigto, ugu tala gasho. Haddaad ku tala gasho maanta inaad wax barato, waad baran kartaa. Haddaad maanta ku tala gasho in aadan waxba baran ee maalintu sheeko iyo fadhi ku-dirir iyo iska wareeg iyo guri joog iyo filin daawasho inaad ku dhammayso, taasuna iyada laftigeedu waa doorasho adigu aad leedahay. Dhibka ugu daranay ina haysta waa marka si dhaba aysan inoo ka go'nayn waxa aynu sheeganayno. Waxaasaan rabaa inaan qabto, meeshaasaan rabaa inaan gaaro, sidaasaan rabaa inaan yeelo, laakiin xaqiiqa ahaan, ficil ahaan inaysan isu rogin. Sheegashadu way sahlan tahay, sheegashadu way badan tahay. Qof kastoo ina ka midaba wax waa sheegan karaa, laakiin meesha lagu kala tegey ee in fara badan lagu kala soocmaa waa waxqabadka. Qofku marka uu wixii bilaabo, hadduu joogtayo natiijo ka keeni, intay doonto ha qaadato. Wax aan la joogtayn oo natiijo laga keenaa nolosha tan ma jiro. Shay walbaaba wakhti buu kaaga baahan yahay. Wakhtigaa uu mudan yahay in aad siisa sii. Haddaad rabto wax weyn inaad nolosha tan xaqiijiso, rafaadka waxaa laga yaabaa inay soo jeed badan kugu qaadato, waxaa laga yaabaa inay saacado fara badan kaa qaadato. Intaasoo dhan adoo geliyey oo dhididay oo rafaaday oo dhexda dhuuqsaday oo gowska dambe u qaniinay oo xanuun fara badan u maray, ayaa haddana waxaa suurtagala in shaygaa sidii aad rabtay uusan noqon, ood soo istaagto cidla faaruq. Waana nolosha, noloshaa sidaa ka samaysan. Markaad shayga joogtayso, haddana si kasta oo aad u guuldarraysatana aad ku celiso, waddooyin hor leh oo cusub baa haddana kuu furmi. Intii hore guuldarro lamaba yidhaahdaba, waayo waxbaad soo baranaysa intaasoo dhan. Mar kasta oo shaygii meeshii ugu dambaysay marka aad keentaba sidii aad rabtay uu noqon waayo, runtii aad ku riyoonaysana meesha ay ka soo bixi weydo, waxaad eegtaa inta cashar aad soo qaadatay, soo baratay. Waddo kasta oo aad martaba waa taqaanaa hadda, laakiin markii hore waddooyin fara badan oodan garanayn baa jira. Nooca ay tahay iyo dareenka la socda iyo xaaladaha kala duduwan, jawiyada kala duduwan ee howlahan aad rabto hadda inaad bilowdo eed u gacmo laabanayso, maadan aqoon markii hore. Marka go'aankaagu dhab ahaan uu gaaro, wixii doonaaba ha dhaceene, dib baan haddana ugu laaban. Si kasta oo markii hore aysan iigu suurtogelin, haddana mar kalean ku celin. Waddadan ka harimaya ilaa natiijada aan raba aan ka gaaro. Meelaan ku quusto ma joogo, cid ii maqanna ma jirto, anigaa naftayda mas'uuliyaddeedu isaaran tahay.
Maalintaasaa waddada aad ku socotaa macno kuu samaynaysaa. Mas-uuliyadda naftaadee ku saaran een kaala hadlayaana marna ma ahan tan Allah subxaana wa tacaala awooddiisa ku jirta. Waxaan ka hadlayaa tan adduunyadan Rabbi uu ku siiyey, kuuguna talagalay inaad adigu daryeesho, inaad arrimaheeda iyo howlaheeda iyo dareemadeeda kala duwan maarayso. Runta dhabta ahee jirtee qofku siduu doonaba ha uga leexleexdo, cudurdaara ha ugu sameeyo, ha uga dhuundhuunto, ayaa waxay tahay iska fadhiga, wakhti luminta, wahsida, berri ayaan bilaabi, berri baan samayn, berri baan sidaa qaban doonaa, noloshaa ku macno beesha. Macno beelkaasu mar baa jirta waagu kugu baryi doono. Maalinta waagaasu uu kuu baryo ayaa dib u eegi doontaa wax walboo noloshaada cimrigii intii Ilaahay uu ku siiyey soo noolayd aad soo dayacday. Mana garanayo shallayta ka xun, ka kharaar ama ka kulul inaad da'da hadda aad joogto berri marka aad maalin kale, sannado kale gaarto, dib intaad u soo milicsata ay noqoto shallaytada keliya nolosha aad qabto. Midda dhabtaahee jirtee ay dhici karto dad badani inaysan ku baraarugsanayn baa waxay tahay qofku nolosha tan ma kasbado waxa uu rabo ee wuxuu kasbadaa wuxuu yahay. Waxa aad tahay baana kuu soo jiida waxa aad rabto. Maalinta aad nolosha tan sidaa u fahanto, isbeddelka waad arkay. Inta badan waxaynu dadaal ku bixinnaa waxaynu rabno keliya, maxaynu ilownaa meesha waxa aynu rabnaa ay macquulka ku noqon lahaayeen, oo ah qofnimadayda. Shakhsiyaddaadu marka ay liidato, maskaxdaadu marka ay daciif tahay, aqoonteedu aysan ballaarnayn oo aad u yar tahay, aadan diyaar u ahaynba xataa inaad aqoontaada kobciso, hadalkaaga dhisto, qof meel ka soo baxay aad diyaar inaad u tahay naftaada 100% aadan isa soo hordhigin, natiijadu waxay ku dambayn uun oo ku soo biyo shuban qofka dhabtaahe aad tahay. Waana tan keenaysa natiijadan aadan jeclayn inay mar walba soo baxdo. Meesha u baahan inaad dhistaa waa shakhsiyadaada, waa qofka aad gudaha ka tahay. Markaad gudahan isbeddel ku samayso, nolosha tan bannaanka ead u jeedeed cayrsanaysaad ku rafaadsan tahay isbeddelkeeda waad arki. Marka qof uu kaa waraysto hadafyadaada nolosha, ma waxaa soo horumara caqabadaha hadafyada kaa hortaagan oo aadan la samayn karin, la qaban karin, mase waxaa soo horumara hadafyadaada waaweyn eed nolosha jeclaan lahayd inaad xaqiijiso ama aad gaarto? Markay maskaxdaadu daciif tahay, xaaladaadu waa mushkilad. Markay meel dhexaad tahay maskaxdu, awood xoog ahna ma lahan, meel hoosena ma joogto, daciifkii ka soo tagtay, xaaladaadu waa caqabad. Laakiin markay maskaxda qofku ay tahay mid aad u xoog badan, xaalad kastaa waxay ugu muuqataa fursad. Qofku marka ay ka go'an tahay inuu arko fursadaha noloshu meesha ay yaallaan, kuma xiro meesha uu ku nool yahay, kuma xiro hadba sida uu dareemayo. Ilaan inta ugu badan dadka waxyaabaha ka hortaagan inay hadafyadooda gaaraan waa dareenkooda. Waay sida hadba aad dareemaysaad wax ku salayn. Inta taa aad wax ku salaynaysana way adag tahay hadaf nolosha tan aad leedahay inaad gaarto. Haddii saxaabigii joogay wakhtigii Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, iyadoo saxaraha ay ku noolaayeen, baabuur ma jirin, koronto ma jirin, telefoon ma jirin, internet ma jirin, diyaarada ma jirin. Haddii saxaabigii wakhtigaa joogayba uu maalqabeen ahaa, taariikhdu waxay ina bari meesha aad joogto inaad maalqabeen ku noqon karto. Laakiin isbeddelku adigu kugu xiran yahay. Ina Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Ilaa gudahaagan isbeddel dhab ah laga helo, xaaladdu sidaa aad u jeedo eed malaynayso ee mar walbaba sharaxaadda dheer aad ka bixin karayso ayay weligeed ahaan, sidaasay ku dambayn. Haddaba isweydiintu waxay tahay, maalin walba noloshayda tan Ilaahay uu isiiyey fursad baa i hortaalla, waan caafimaad qabaa, qof xoroo dhammaystiran baan ahay. Isweydiintu waxay tahay, maxaan u baahanahay maanta in aan qabto? Ha ka fakerin berri, ha ka fakerin sanadka soo socda, waxaad ka fakartaa maanta. Diiradda dhan waxaad isugu keentaa maanta. Adduunkan maanta uunbaad leedahay, berri lama oga. Laakiin maanta dadaalka aad bixiso ayaad haddaad berri gaartana mirihiisa guran doontaa. Haddaba midaan doonaya saaka inaan hadalkan kuugu gunaanado, aan rabo maalintaada inaad ku bilowdaa, waxay tahay, waxay yidhaahdaan haddii aad rabto shay inaad iibsato adoon qiimihiisa fiirinayn, shaqee adoon saacadda eegayn. Waana laga yaaba inaad tiraado dad baa maalintii oo dhanba orda, habeenkiina ay dhici karto iyagoon $1 haynin inay soo hooydaan. Waana meesha qofnimadaadu ay ku dilanto.
Tan aan u socdo aanna rabo in maskaxdaada ka dhaadhacda maanta waxay tahay: sanku neeflaha in aadamee dunida jooga dhammaantood intaad isu keento, qofna naftaada ha barbar dhigin. Inta qof kaleba aad naftaada barbar dhigayso, way adagtahay inaad tallaabo qaado. Qadarka iyo calafka Rabbi kuu qoray qof bini aadama kuma xirna. Sida adiga Ilaahay uu kuu qoray baad ku socotaa. Hadafkaagu ha noqdo danta aad leedahay maalintaa oo qura. Qof baa soo qaban waayey, qof baa gaari waayey, qof baa baran waayey, qof baa hadda goor ku guuldaraystay, qof baa fashilmay. Intaa dhammaantoodba isu geeya shaqo kuu taalla maahan.